Waddadaani waxay ku timid doorashadii bulshada reer Galdogob ay doorteen oo ay u doorteen in waddo loo dhiso. Way codsadeen, waana laga soo aqbalay. Waxay ku xidhan tahay wixii dambe oo Ilaah baa awoodda iska leh yimaadaana, habba qaabka aynu u shaqayno iyo qaabka aynu innagu u diyaargarowno, waxaan ku darsanno. Sida caadigaa tiis in wax lagu darsada mooye, tiis wax gaara ma bixiso. Macnaha dadka ayaa in badani waxaysan weli fahamsanayn lahaanshaha waxa la yidhaahdo. Waxa wax ku darsada loo leeyahay, waxaynu ogeyn dawladdii hore ee kacaanka ahayd wax badan bay dalka ka qabatay. Waxaa dhacday, waxaynu u naqaanay gaariga dawladda taayirkaa lagala baxaya, dawlad baaba leh. Waddada waa la jejebinaya, dawladdaa leh. Guryaha dawladdaa leh. Laakiin dawladdu yay tahay? Dawladdu waa shacabka. Sidaas marka in la bililqaysto oo ay burbudho lahaanshaha dadka ka maqnaa. Marka inaynu lahaansho yeelanno oo waddada wax ku dirsanno si waxeennu ay u xasilaan oo ay noqdaan wax dad leeyahay.
Arrintan waa arrintii bishii afraad, bishii labaad 28-keedii ilaa iyo bishii koobaad 28-keedii ilaa iyo bishii labaad 5-teedii aan halkan shir uu uga dhacay. Kadibna aad tidhaahdeen baahida iyadu u weyn ee kow iyo laba iyo saddex noo ah waa waddo weliba laami ah, magaalada Galdogobna dhex marta. Baahiyo kale waa soo baxeen, laakiin baahidii u weynayd oo aad isku wada raacdeen bay ahayd. Kadib waxaan samaynay inaynu goobihii aan isla aragno. Goobihii baadna tusteen. Haddana qandaraaskii ayaanu la soo xayeysiiyey. Galdogob baa la iskugu yimid oo shirkadihii tartamaya oo dhan yimaadeen. Qayb baad ka ahaydeen markay inoo imaanayeen shirkaduhu iyo markii dambe oo qiimaynta la samaynayay oo la furayay guddigii baad qayb ka ahaydeen. Go'aankii baad wax ku lahaydeen oo waxbaad ka soo saarteen. Kadibna kambanigii ayaa saa lagu qaatay. Guddi bulsho oo iyaguna mataqaanaa qaybka mashruucana waa aad qabsateen. Markii intaa la isku soo daro, marka halkaa waxay ka muuqanaysaa waxaad horta idinku leedihiin oo taageerahan dhaqaale ee USAID idinkaga imaanaya oo dowladda Puntland soo maraya iyo shacabka reer Galdogob, waxaa sal u ah horta waxa weeye rabitaanka, diyaargarowga iyo baahida ka jirta degmada.
Ka guddi ahaan waxaa muhiimaddayadu tahay inaannu mashruucan kormeerro, annagoo eegi doonnaa tayada iyo shaqadu siday u socoto. Runtiina aan rabno inaan wakhti badan gelinno una dhaxayno bulshada iyo hay'adda iyo kambaniga wax qabanaya. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaannu qaadanno doorka aanu leenahay, annagoo bulshadii ka turjumayna, inaannu ilaalinno waajibaadkayaga. Waxaana ka rajaynayaa insha Allahu tacaala deegaanka dadka jooga oo bulshada reer Galdogoba waxaan ka codsanayaa inaannu u istaagno ka qayb qaadashada mashruucan qaybta inagu aadan, iyo weliba inaan wax ku sii darro oo aannu siyaadinno waxqabadkii nala ka rabay, si mashruucan aan ugu hello in extension aan ugu hello aanu ka shaqayno. Marka insha Allahu tacala waxaan idinka rajaynayaa soo dhoweyn wanaagsan. Annaguna waa soo dhoweynaynaa mashruuca. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala door muhiima inaan ka qaadanno ka shacab ahaan, hadday noqon lahayd ganacsatada iyo hadday noqon lahayd dadka shacabkaaba.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa mashruucan lagu dhagax dhigayo waddada Goldogob.
Ee laamiga ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan, islaamnimadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, ay ka mid tahay fursadda hadda ay degmadu u heshay barnaamijkan. Anugu hadalka waa soo koobayaayoo mid waxaan leeyahay reer Goldogob, midna waxaan leeyahay Tiis Balaas, midna waxaan leeyahay Kibaarko. Reer Goldogob waxaan leeyahay fursadda waa in sida ay tahay aan uga faa'iidaysanno, wixii innaga kaalin ah oo inooga aadanna aynu sida ugu wanaagsan u gudanno. Gurigeenni baa laynoo hagaajinayaa, waa inaynu maaragta marka dhinaceenna aan ka qabanno ayan dhinaceenna ka dheeliinayaan leeyahay.
Qof kasta bulshada wixii uu u qabtay taariikhdu way qoraysaa. Marka guddoomiye Ayaxle waxaan leeyahay aad baa kugu mahadcelinaynaa. Ficlan wakhtigaaga aad muddada aad bulshadan soo martay taariikhdu way qori doontaa. Markii ugu horraysay Goldogob ay laami yeelato waa wax Ilaahay looga mahadnaqo wey. Adigana waa kaaga mahadcelinaynaa iyo shaqooyinka badan oo muddadii aad joogtay aad bulshada u qabatay. Waxaana jeclaan lahaa qof kastoo naga mida inuu abaalkaasi guddoomiyaha uu hayo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda Tiis Balas oo runtii mudan in si gaara loogu mahad celiyo shaqada quruxda badan oo ay qabatay iyo kuwa hadda ay rabtay inay qabato. Waxaana leenahay sidii akhyaarta iga horraysay ay tidhi, annagu waa idin garab taagannahay ee bulshada wixii aa u qaban kadhaan ee awoodaan u qabta.
Waxaan leenahay marka yaanaa kala tegin, shir baan cilaansanaynaa. Hadalka waxaa ka fiican ficilkaa ka fiican. Waa la hadli karaa oo qof walba waa hadli karaa, laakiin waxaa ka fiican ficilkaa ka fiican ficilka. Wixii aan ficilka ku samayn lahayn baa la rabaa inaan ka shirno oo isweydiinno oo ka wada hadallo, oo culays baa ina saarana culayska saan u qaadan lahayn inaan isweydiinna la rabaa. Inaan xafladda keliya aan inta iskugu nimaadno ku kala tagno shayga aan u baahanay maaha. Waxaa nala ka rabaa shaqaa nala ka rabaa, hanti baa nala ka rabaa, amni baa nala ka rabaa, waxqabad badan baa nala ka rabaa.
Hay'ad hadday tahay iyo guddoomiyaha hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahaaye shirkadda hadday tahayba, waa ka soo baxeen shaqadoodii, waa taallaa, waa soo dhammaystireen, waa la keenay wakaa gaariyaasha ina hor taagan yihiin. Waxa hadda lala hadlaayo xafladdan loo qabtayna waa reer Galdogob. Reer Galdogobna waxaa laga rabaa si wanaagsan oo Ilaahay baa waxa kan keenay, dadna waa ka soo shaqeeyey. Waxaannu leennahay dadkii ka soo shaqeeyey, qof kasta oo ka soo shaqeeyey abaalkiisa Allaha siiyaannu leennahay. Marka labaad waxaannu leennahay sidii ay uga soo shaqeeyeen baa innaga shaqadii hadda laynoo ku keenay innagayna ina dul taallaa. Waxaa la rabaa gaadiidkeennu inuu ixtiraamo shaqada, waxaa la rabaa dadku inuu ixtiraamo.
Insha Allah waana inii taagannahay inaan wax inila qabanno, diyaar baana u nahay degmada waxqabadkeeda. Hadalka mana badinaayo insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, haddaad tihiin hay'adaha iyo haddaad tihiin kambaniga labadaba waan la shaqaynaynaa, waana inii taagannahay, diyaar baana inila nahay. Wax dhibana ma arki doontaan, waana soo noqnoqon doontaan insha Allah biidnillaah sidaan uga baranay degmadayada. Waxaan ku darayaa codkaas guddoomiyaha degmada, guddoomiye Ayaxle. Waxaan leeyahay guddoomiye noolow baan leeyahay. In badan maaragtay intii aad xilka haysay waxaad ku guulaysatay in ay shaqo badan noo fusho insha Allah biidnillaah. Mana nihin dad ilowsan ama aan garanaynin, waan kaaga mahadcelinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba.
Reer Goldogobow, kambeliga maanta inii yimid iyo laamiga waa inaad ka faa'iidaysataan sidaad waxqabadka horeba uga faa'iidaysan jirteen oo aad dadka ula shaqayn jirteen hay'adaha oo aad wax walba oo maalkiinna iyo moodkiinna ugu huri jirteen. Haddana waa inaad u hurtaan maalkiinna iyo moodkiinna. Idinkaa qabsaday, hadday ceelal tahay, hadday tahay iskoollo, hadday tahay isbitaal, awalba idinkaa dhisateen. Haddana maanta siyaada haddii laydin keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ku mahadsan tahay Tiis Balas, waana ka faa'iidaysanaynaa, waxna waa qabanaynaa. Waxaannu jecel lahay wax allaale oo nooga aadan kambeligan inaannu qabsanno, maal iyo moodna annaan ka hagran, sababtoo ah annagu awal waxaannu ahayn degmo, haddana waxaannu rajaynaynaa haddaannu hello laami inaannuba gobol noqonno.
Hay-adaha iyo adduunkuna iskama imaanina, rag baa ka shaqeeyey, maamullaa ka shaqeeyey, madax kala sarraysaa jirta, waa laga shaqeeyey. Waa taa sheegaysanoo Liibaan Jaamac waatuu inoo sheegahayey. Marka waxa weeye markhaatiga aan furaynaa waxa weeye waa laynii shaqeeyey, adinkuna alxamdulillah dhaha, madaxdiinnana addeeca oo raaca, dibna u doorta haddaad rabtaan. Ma garanaysa haddaad wax ka fiican weydaan, mogta waxa ka fiican haddaad heshaanna waa dooran kartaane, laakiin waxaan leeyahay waa laynii shaqeeyey, anigu markhaatigaasaan u imid.
Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Goldogob, bahana guddoomiyaha dhalinyarada degmada Goldogobne, waan soo dhaweynaynaa barnaamijkan insha Allah. Waan la shaqayn doonaa si toos ah iyo si dadban duaaliidmo. Waxaan leenahay hay'adda Tisbalaasna guulayso, Ilaahayna ha ka abaalmariyo barnaamijkani runtii aa noo fuliseen. Liibaan Jaamac runtii waa nin dhalinyaro ah oo runtii aad jeer noogu soo noqday, jecelna horumarka degmada Goldogob. Haddii si loo fiiriyana de waxaan dhihi karnaa waa nin reer Goldogob dhanka dhihi karnaa. Markaan leenahay Liibaan, adigna Ilaahay ha kaa abaalmariyo dadaalka dheer aa noo gashay. Ka dhalinyaro ahaan ka bixi maayo mashruucaani, wixii dhallinyarada qusaya dib baan insha Allah u hadlana Liibaan hadduu aaliidmo. Waxaan leenahay guddoomiye, adigana ku mahad celiyeynaa, guulayso guddoomiye. Intaad joogtay waxaa noo fulisay waxyaabaha aad iyo aad lagu diirsado oo ka mid ah laamiga degmada Goldogob. Anigana dhalinyaro ahaan waxaanu isu xilqaamaynaa in laamigaasi xabad boor lagu soo daanto aalidmo, aan xaaqno markuu boor ee taabto, aan isxaqaan ku qurxinno hadduu aal idmo.
Magaaladu laamiga weyn oo halbowlaha oo Soomaaliya isku xira waxay u jidhaa, waxaan u malaynayaa wax ka badan 50 iyo xoogaa. Waxay noqon doontaa, saan filayo haddii aan laydmo, magaalada koowaad oo yeelata laami. Degmooyin badan baa jira oo Galdogob oo kale ah oan wax laamiya lahayn. Waxay noqon doontaa midda u horraysay haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna na saacido, reer Goldogobna ay na caawiyaan, shaqadana si fiican loo wada qabto. Kibaarku waxaa dooratay reer Goldogob. Waa la tartamaa. Tartanka markii la sameeyo waxaa loo hordhigaa bulshada ama communitiga ka jira degmada. Ayaga ayaa codsaday Kibaarko inay shaqada qabato. Maadaama ay sidaa dhacday, waxaan ballan qaadaynaa laamiyada aanu dhignay Gaalkacyo, Buurtinle, ayagoo kale inay insha Allah heli doonaan.